Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.